Wuxuu jeediyey khudbad af Soomaaliga uu xushay uu yahay af Soomaali aan ahayn kii Farmaajo. Af Soomaali culus oo wuxuu xushay abwaan abwaanadooda ka mida inuu usoo dhiibay aad moodo.
Nin baan arkay isagoo leh, war Farmaajo aftahan buu soo noqday.
Ha, yani erayada uu xulanayo waxa weeyaan, xataa markuu meesha qaar sida xirfadda leh uu goolka u laado, waxay ahayd markuu musharax baan ahay leeyahay ama murashax baan ahay, waan taagnahay markuu leeyahay, angalku kasoo gelayo xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo buu yidhi. Waxaan dhegadhegaynayay oon indha-indhaynayay sida nolosha bini'aadam dowladdu ee dadku tahay.
Maxaa usoo baxay marka?
Waxaa ii soo baxday buu yidhi in macaluul loo baaba'ayo.
Ma wadanka?
Ha.
Hadda waxaa lama sheegin.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi gaajada waa un la sheegayay, gaajada waa la sheegaya baaba. Madaxweyne Xasan iyo xulafadiisa wuxuu ku dhuftay gantaal ayna ka soo waaqsanayn. Wuxuu ku kiciyey kacdoon kambeynkii ugu darnaa. Wuxuu ku furay dhammaan weaknesskoodii intuu helay buu qumaati waktigii loo baahnaa gantaal kusoo hagaagay. Hadal kooban oo intaasoo aflaaqa leh yuu Farmaajo xalay tuuray.
Waata.
Hadal Farmaajo aan ka maqlo hadalkii ugu micnaha weynaa yuu ahaa.
Weligii.
Weligii intuu noolaa micnihiisa aan lahaa. Sheekh Shariif dhaliilihiisa waan sheegi karaa, laakiin nin mucaarad waxba lagagama sii digto.
De Farmaajo waa mucaarad.
Farmaajo ka yarxiniyo waa weyn. Sheekhu waa xerow. Sheekha horta inay mudnaanta las qoqobayna la iska ilaaliyo sheekhu ta kale.
Siyaasi sheekhnimada hadda meesha ma
Sheekhu ta kale, midda keliya dadku aada u sheeginaya hadda inaan sheegaan rabo waxay tahay, gogol ma lagu fadhiyaa? Waa sheekhii dhigay. Xasan yuu ku joogaa? Gogoshu ku joogaa maxay tahay? Simad buu iska dhex fadhiyay iyadoo uu nin nadeerkii jaamacadda uu maamulo oo maalin Muqdisho dhexdeeda saddexaad saddex xuduud uu tallaabe, halkaasuu iska fadhiyay. Yaa qabtay? Shariif baa qabtay.
Marka Shariif baa ka fursad badan wada macnaha Xasan.
100%, 100%.
Allahu mustacaan.
Farmaajo markaa meeshii laga filayay wuu dhaafay, wuu yar tallaabsaday. Qaab hadda wuxuu u soo galay aad moodo inuu lasoo dhisay xagga siyaasadda. Waagi hore kama dhisnayn, in lasoo dhisay yaad moodaa. Qaab wuxuu kusoo galay qaab ciyaareed fiican, inkastuuna rakaabkiisana tusin. Axmed Cabdinuur uu madaxtooyada joogay, Farmaajo inuu bidaar leeyahay xataa lama ogey. Timaha intii hal dhan loogu soo shanleeya halkaa dhan laga sawiri jiray. Xasanna lugta godan bay ka sawirayaan.
Walaaxa hadariyada hawlaha geli leh.
Maya.
Madaxweyne nin la ilaalinayay inaan la ilaalin ba kaliya.
Waa nin dayacan isba. Jawaabta Xasan waxay ku fiicnayd Farmaajo ka hor inay dhacdo. Xilligaasaan Farmaajo ku qasbi lahayn xeebta Liida tago nagala soo dhaxdal sooma garan. Hadda laakiin Farmaajo wuxuu yidhi dad baan dirsaday, waan xuuraamay, waan soo arkay. Hadduu doon isagaa tegey, say doontaba ha ahaato, laakiin gantaalkii Farmaajo waa ka dulqiiqay Xasan.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan inta uu socdo eeba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay kulan uu qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu la yeeshay madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka dayriyey xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay. Dhinaca kaletana waxaa si adag ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Muqdisho ka hadlayay. Haddaba waxaan eegi doonaa Farmaajo oo muddo isbuuc ama 2 isbuuc ku dhow Muqdisho ku sugan oo markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, sababta uu xaaladda waddanka uga dayriyey. Jawaabta Xasan ayaan isla eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado, iyo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho iyaguna ka falceliyay hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib.
Madaxweynaha Farmaajo waa madaxweynihii hore oo muddo hadda 2 isbuuc ku dhow Muqdisho ku sugan ayaa xalay qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya la qaatay kulan. Kulankaasi waxa uu hadal u jeediyey meesha uu ka sheegay ama uu ka dhawaajiyey xaaladda dalka halka ay marayso. Bal soo dhawow, muxuu Farmaajo halkaas ka yidhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farmaajo wuxuu jeediyey khudbad aad u dhumo culus. Wuxuu jeediyey khudbad afgobaadsi badan ku jiro. Wuxuu jeediyey khudbad af Soomaaliga uu xushay uu yahay af Soomaali aan ahayn kii Farmaajo. Af Soomaali culus oo wuxuu xushay abwaan abwaanadooda ka mida inuu usoo dhiibay aad moodo.
Nin baan arkay isagoo leh war Farmaajo aftahan buu soo noqday.
Ha, yani erayada uu xulanayo waxa weeyaan xataa markuu meesha qaar sida xirfadda leh uu goolka u laado waxay ahayd markuu musharax baan ahay leeyahay ama murashax baan ahay, waan taagnahay markuu leeyahay, angalku kasoo gelayo xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo buu yidhi.
Hey.
Farmaajo intaa hambalyaan leeyahay, af Soomaali fiican
Yuu ku hadlay.
soo barta. Nin dhaqan celisa waxaa la moodayo say wallaahi ah oo yaraantiisii ninku nin uun dawli u ahaa, waxbarashadiisii dowladda gacanta ku haysay, dugsigii boodhankii dowladdu ka baxay, jaamacaddii Lafoole dowladdu ka baxay, dowladdaa u dirsatay Maraykanka inay waxbarasho u geyso, dowladdaa shaqaaleysiisay oo safaaradda ka shaqaaleysiisay, kolkuu ka yimidna ra'iisul wasaare u noqday. Weligiiba xere aan xere dowladeed ahayn kumuna korin. Waa hanti dowladeed Farmaajo.
Gebigiisaba.
Gebigiisuba dowlad baa leh.
Hey.
Waa dadka keliya ee canshuurta Soomaaliya wax ku bartay. Halka aan waanuna soo noqon doonaa taa.
Hey. Hey waaye.
Marka Farmaajo wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey in wadanku uu ka daran yahay burburkii Soomaaliya markii la joogay.
Hey. What?
Yani kala guurkii ma dhihi kara buuri, afka wuu sigay, ma dhihi Uu ka soo leexday.
Waa ka leexday meeshaas miyaa? Hey.
Kala guurkii ma dhihi kara buu yidhi.
Hey.
Calashaan way tahay wey, laakiin dadku gaajo yay u ba'ayaan buu yidhi.
Waa sidee haddii?
Habeenna way cunteeyaan, habeenna way cunteeyaan buu yidhi. Sicir bararkiibaa canshuurtii cirkaa la geeyey. Dadkii shaqaysanaya bajiyaha iyo saambuusaha iyo ku karsanaya meelaha xaafadaha Muqdisho ahna waa la barakiciyey.
Hey.
Barakicintiina ruux aan baraba haysanin baad ma helayo.
What?
Dadka la barakiciyeyna inta badan waxay ahaayeen ehelada ciidanka. Hade guryihii iyo xarumihii dowladda waxa degay ciidankii bay ahaayeen. Dadkii ehelada ciidanka ahaa ee deganaa meesha, ama xaas ciidan ahaa ama xaas horoo ciidan ahayd ama caruur ciidan haysay ama wixii ahaa ee la wada barakiciyey, dhammaantood baahi bay u go'ayaan. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan joogay muddo toddobaad ka badan, waxaan u kurgelayay xaaladda, waxaan dhagadhagaynayay oon indha-indhaynayay sida nolosha bini'aadam dowladdu ee dadku tahay.
Maxaa u soo baxay marka?
Waxaa ii soo baxday buu yidhi in macaluul loo baaba'ayo.
Ma waddanka?
Haa.
Hadda waxaa ka hor lama sheegine.
Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi, gaajada waa un la sheegayay, gaajada waa la sheegaya baaba. Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi mushaharkii shaqaalaha sicir bararka dhacay awgii ninkii 200 ama $400 qaadanayay inayna maanta waxba uga filayn, waxbaba inayna ka gaadhayn.
What?
Waxaa kaloo ii soo baxday buu yidhi ciidanka mushaharkii inaan looguba darinba muddaxileedkan dhan, in waxay ahayd sanadkii mar lagu daro, in dhowrtii bilood mar lagu daro, in wax
Marka micnahuisu ma waxa weeye wixii aniga aan u qorin baa weli ay qaataan?
Kabtii unbay qaataan ay taagan yihiin buu hadday helaanba.
Hey.
In la dalacsiiyo oo mushaharka loogu daray ahayd buu. Waxa kabka ee la helay intay jeebadaha dadka ku dhacayaan in la geliyo labay ahayd buu yidhi. Ciidanka iyo maxaan ku dhahay, isagoo marka intaa aad moodo inuu ku beer laxawsanayo ciidanka, ciidanka inuu ku beer laxawsanayo isagoo ood moodo.
Hey. Hey.
Wuxuu yidhi ereygan uu leeyahay inta jeebada dad ku dhacayaan, yani wuxuu dul marayaa oo uu dadka indheer garadka ah tusayaa hantidii kabkii beesha caalamka iyo miisaaniyaddii canshuurta ahayd jeebada dad bay ku dhacaan, jeebada dad yay ku dhacaan buu kor istaagayaa.
Hey.
Taas haddana wuxuu tusayaa waxay fiicnayd in mushaharka ciidanka loogu kordhiyo halkay jeebadad ka dhacayso. Ciidankuna hal dheg buu wax ku maqlaa, dhegta mushaharka buu wax ku maqlaa.
Hey. What? Hey.
Waagii ra'iisul wasaaraha buu ciidanka kasbaday. Waagii ra'iisul wasaaraha nin nasiib badan buu ahaa. Qoladii ka horreysay lacag ay dalbeen oo already la soo rujiyo, Imaaraadka laga soo rujiyey, iyo maalintii la magacaabay oo Shariif magacaabay Unbaa kulmay.
Yaa kulmay? Hey.
Lacagta soo wareejiyey unbuu wuu qabtay. Muxuu ku sameeyey? Ciidanka unbuu ku faraqay.
Jaaniskii u horreeyey ee uu fursaddii nasiibkiisa uu ku helay fursadaas ah uu ku soo noqdayba ruux jiro oo la garanayo Farmaajo.
What?
Fursaddii dahabiga ahayd oo kale raadkeeda isagoo haya yaa haddana wuxuu yidhi lacagta la helay inta jeebadaha dadka ku dhacayaan in ciidanka mushaharka loogu daray ahayd.
Xilligu madaxweynahan oo dee xilligii akoonada loo sameeyey ciidanka la diiwaan geliyey.
Haa. Ciidan muuna dhisin, laakiin wuxuu dhisay system buu dhisay, system ay mushaharka ku qaataan, system dawliya buu dhisay ciidanka. Laakiin Shariif unbaa dhisay. Shariif halkii uu geeyeyna wax badan isagoo kumuun darin, xoogaa wuxuu ku daray magacyo inuu bixbixiyey, Haramacad, hebelkaa hebel, hebelkaa jin, hebelkaa kan.
Laakiin dee Turkiga lagu tababaray oo Eritrea jirtay.
Wax dirsan bay ahaayeen oo processkii Shariif unbay ahaayeen dhammaantood.
Xasan baa ka dambeeyey.
Xasankii ka horreeyaan ka wadaa, processkii Xasan ee ka horreeyey unbay ahaayeen. Shariif baa ciidanka gundhigiisa sameeyey. Shariif waxaa kala wareegay Xasan. Xasan horey buu usii waday. Farmaajo marka ciidanka cududiisa laguma ammaana inuu dhisay, laakiin wuxuu dhisay haykel. Haykalka uu dhisayna waxay ahaayeen haykel xoogag wadaniyiin oo isaga uu xaysmaya. Wuxuu sameeyey oo looga mahadceliyaa in ciidan baan mushahaar la'aan ayna dhicin ciidanka uu sameeyo akoonno loogu diro lacagta oo bangiga dhexe ay uga baxdo bishu markay 26 marayso. Intaas wuu ku mahadsanaa. Haddana tii buu sameeyey.
What?
Waxaa kale oo uu sameeyey doorashada waxaan ku dadaalaynaa buu yidhi inta aan joogo in doorashadu siday xilligeedii ugu dhici lahayd loogu talagalo. Wax badan uu ka waxaad moodaa inuu ka sariiganayay, laakiin Madaxweyne Xasan iyo xulafadiisa wuxuu ku dhuftay gantaal ayna ka soo waaqsanayn. Wuxuu ku kiciyey kacdoon kambeynkii ugu darnaa. Wuxuu ku furay dhammaan weaknesskoodii intuu helay buu qumaati waktigii loo baahnaa gantaal ku soo hagaagay intuu xildhibaano casho u sameeyey yuu ka horjeediyey. Intaasoo gool buu dhaliyey.
Farmaajo.
Kambeyn buu dhaliyey, sharaxaadiisii inuu sheegu dhaliyey, inuu xildhibaana la kulmo oo uu la dardaarmo, uu yidhaahdo haddaad soo baxdaana waynu isnahay, haddaad dhacdaana waynu isnahay, haddaad soo baxdaana idhufta uu ku yidhi. Intaasoo jaho hadal kooban Hadal kooban iyo ciidankii ha hadal kooban oo intaasoo aflaaqa leh yuu Farmaajo xalay tuuray.
Iyo ciidankii. What?
Hadal Farmaajo aan ka maqlo hadalkii ugu micnaha weynaa yuu ahaa.
Weligii.
Weligii intuu noolaa ama aan lahaa hadalkiisu wuxuu iska yahay, Farmaajo haddaad taqaanaba, hadal cadiifi ah, Soomaalinimo barabara kakaka wax noocaasa wey. Runta kama hadlo, ma garnaqsado. Xagga luuqadda Xasan waa aftahan, macalinimada caawinaysa, barashada diinta oo uu ku xeel dheer yahay yaa caawinaysa, dhaqankiisa iyo aqoonta hadda waan kala saaraya.
Haye, Xasan.
Ha, aqoontiisaan ka hadlaya hadda. Qof Soomaaliya oo aqoonta heerku ka gaadhay waa yaryahay, laakiin aqoonta iyo dhaqanku waa kala labo. Wax waan baran yaase ka akhrisan bay Soomaalidu dhahdaa, moogta. Marka dhaqankiisu inuu fiican yahay iyo inuu fiicnayn iyo inuu hadda saxan yahay inuu saxnayn iyo dhankeeda ha ahaato. Wuxuu laakiin ninku ku fiican yahay loo sheegaa waa aqoonyahan kow, waana aftahan. Wuxuu awoodaa Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud warqad inuu qaadanin intuu doono uu hadlo, hal saac intuu hadlo walaalayaal taa u haya maanta oo dhan oona hadalkuna ka lumin.
Waa gartay.
Inkastoo ay fiican tahay markasta inay qofka mas-uulka ah faafreeb lagu sameeyo hadalladiisa oon la isku garaacin, haddana ninku markuu ka af badan yahay waxaa la yidhi isagii isgaraacayay yaa qeyl isu samaynaya. Xasan isaga ka lug bixi maysid, maalinba weji baan yeelan buu dhihi duruufta.
Waa kii duruufta ay bedelaysa.
Ha, waa afbadnin buu uga baxayaa.
What?
Cid dambe oo ku luguiba ma jirto oo odhan doonta Xasan oo sidana waa tiri, sidana waa tiri, horaan kugu sheegay ulahay anu weji ha igu xisaabtan ba. Laakiin Farmaajo hadduu dhiiqa galo inuuna ka bixi karin bay u egtahay. Ka ima marka Farmaajo luuqadan luuqad loo qoray bay ahayd, luuqad waxay ahayd.
Laakiin dee wax meel uu kulan uu ka jeedinayo waxa
Xafidsiin bay ahayd, waa la xafidsiiyey, waa la xafidsiiyey. Qof kolkii loo qoray la xafidsiiyey, uu ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo. Ninkani team campaign Ninkani team yacni dee nuxurka inaad qabsato.
Yaa Soomaali xifdin kara. Quraan isku macno oo isu eg mehe.
Haya, nuxurka inaad fahanto qodobadan wey main pointiga. Markaad pointiyada qabsato mid walba saad ugu galgalan adaa u yaqaana.
Waa tahay. Dadkii reer Muqdisho qaar kamid a warbaahintu la hadashay waxay xaqiijiyeen hadalka Farmaajo uu yiri ee waddanka macluul ay ka jirta inay run tahay. Qaar waxay dhaheen bigeys baa lagu qadayaa, cadays cadays.
Dadku waaba jin oo dadku waa jin iyadoo life ay keenayaan oo practical ah. Hal mar isagoo wax cunayu soo sawiri.
Dadkii.
Ha, jikadii oo dansan buu soo sawiri. Marka hadalka Farmaajo waxaa itusoo itaabsii baa lagu caawinayaaba oo lagu kabayaa.
Marka macnaheedu waxay muujinaysaa Farmaajo inuu Muqdisho taageero ku dhex leeyahay.
Xog taageerana ku dhex leeyahay, taageero badan buu ku leeyahay Farmaajo.
Laakiin dee taageeradaas maxay tari baa taallo, waxay taraysa waa in la isweydiiyaa. Hal Muqdisho dadka degan oo dhan hadday 100% codka igu shubayaan, codka xaggee lagu riday? Yaa haya codka? Xaggee lagu riday? Waa teendhaa la tegaya. Qof iyo cid ka xukuma jiro. Teendhaa la tegaya, teendhadana yaa jeeb weyn baa taalla. Farmaajada teendhada yacni hadduu soo baxo waan la shaqeyn.
Kuma?
Waa Farmaajo. Yani hadda isku sii dirin baan ka wadaa. Laakiin indha soo baxaya ma laha.
Maxaad ula indha soo baxay malaha?
Isaga iyo Xasan midkoodna indha soo baxaya ma laha. Xogo kale oo ka awood badan yaa jira. Farmaajo markaan saa ku lehay, qaacidadan isticmaalaya waxay tahay, Farmaajo waxaa la tartamaya nin adeerkii ah, wax badanna kaga fiican. Raggii Farmaajo taayiradu ku socda ahaana ay maanta taayiro u yihiin.
Waa kuwe?
Yacni de raggii jilib culusta, madaxweyntii siyaasadda, Cabdikariin Guuleed, Fahad Yaasiin, Taabit, Islow, ninka ay riixayaan meel hor istaagi kartaana ma garanayo. Farmaajana uu ka rakaab yar yahay ninkaas. Dhaliilaha Farmaajo uu geystay oy tiigada kow ka tahay, tiigada oo intuu qabiilnimo ku dagaalamay, uu tunka saartay, uu ku galgashay, uu xildhibaanadii gaar usoo xushay, haddana laga guulaystay. Muqdisho dhexdeeda wuxuu ka sameeyey intaas oo dhan oo la isku darayna, oo weakness ahoo dhaleecooyin ahoo garaafo ahoo Farmaajo uu leeyahayna male ninkan reerkii la tartamaya. Farmaajo marka kolkii reerkooda la dhaho, daaroodoo dhan markii la dhaho, ninkaas baa ka mustaqbal siyaasad fiican saan dareemayo.
Waata.
Kolkii kaa laga yimaado, Xasanna waxaan Farmaajo ula sameeyaa nin ka fursad fiican baa jooga.
Xasan?
Haa. Kolkii Hawiye la yidhaahdo ama dadka aan Daarood ahayn oo dhan la yidhaahdo ama xildhibaanada mucaaradka oo dhan la yidhaahdo, Sheekh Shariif dhaliilihiisa waan sheegi karaa, laakiin nin mucaarad waxba lagagama sii digto.
De Farmaajo waa mucaarad.
Farmaajo ka yarxiniyo waa weyn. Sheekhu waa xerowo. Sheekha horta inay mudnaanta las qoqobayna la iska ilaaliyo sheekhu ta kale.
Siyaasi sheekhnimada hadda meesha ma
Sheekhu ta kale, midda keliya dadku aada u sheeginaya hadda inaan sheegaan rabo waxay tahay, gogol ma lagu fadhiyaa? Waa sheekhay dhigay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Shariif, maxaakiimta soo dowladnimada hadda la sheegayo, soo maxaakiimta mayna qaban?
Waata.
Maxaakiimta soo dhulkan mayna dhigin hadda? Maxaakiimtii dhulka Yaa qabtay?
la kala eriye maaha. Shariif waxaa lagu soo dhisay xaggee?
Fiiri, Dowladdu maxay tahay? Waa dekeda iyo garoonka, soo maaha? Yaa ka qaaday Muuse Suudi iyo nimankii haystay reerka ah? Maxaakiim baa ka qaatay Muqdisho. Yaa Muqdisho hal meel laga xukumi karo dowladda ka dhigay? Maxaakiimtii yaa ka dhigtay. Yaa koonfurta Soomaaliya oo dhan hal mal maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda miis ka dhigay? Maxaakiimtii baa dhigtay. Yaa kala tuuray oo burburiyey? Iyadu waa meel kale oo caalamka la dagaalamay. Laakiin Shariif, fiiri, Cartaa la dhigtay, Imbagaati baa la dhigtay, Heblaa la dhigtay, Nairobi baa la dhigtay, Garow baa la dhigtay, kanaa la dhigtay, kanaa la dhigtay, wax kasta samee, Soomaaliya way isu imaan weyday. Muqdisho dekadii iyo garoonka waa la qaban waayey. Iyagoon hal shira qabanin yay aakay ku xoreeyeen Muqdisho oo dhan maxaakiimtii. Looma mahad celiyo.
Oo weliba madaxdooda hal reer u badan yihiin.
Looma mahad celiyo, mudnaanta lama siiyo. Xasan yuu ku joogaa? Gooshu ku joogaa maxay tahay? Simad buu iska dhex fadhiya iyadoo uu nin nadeerkii jaamacadda uu maamulo oo maalin Muqdisho dhexdeeda saddex xad, saddex xuduud uu tallaabe, halkaasuu iska fadhiyay. Yaa qabtay? Shariif baa qabtay.
Marka Shariif baa ka fursad badan baa macnaha Xasan.
100%, 100%.
Allahu mustacaan. Fiiri. Waayahay, waxaan rabaa ku weydiiyo, Farmaajo markii uu soo gabagabaynayay khudbadiisa.
Mid kaloo ninka la yidhahda Xasan hoos u ridaysaa jirta.
Soomaali mar walba ninka xilka haya ku ka xunna ha ku xige, ka tartanka kusoo garab dhaca unbay u riday kolka u dambaysa.
Arrintaas.
Xasan ninka ku garab dhici laba mid unbuu noqon marka, ama Shirdoon buu noqon hadduu Daarood noqdo, ama hadduu Hawiye noqdana Shariif buu noqon.
Waat.
Web markay ku agdhahaan kalaba la isugu tegi, Xasan tag baa ku daayay si walba. Ha.
Waat, waxaan ku weydiinaya marka meeshan uu macnaha uu hadalka sida uu maarata dietary qaabku u yiri, qaab macnaha waxay ahayd aan caadi ahayn ee ahayd waan taaganahay ee u mahmaaday. Bal iyada soo dhowo, maxaa laga qaadan karaa? Ee dee inuu musharax yahay waa u yimaado, waa la ogaayo, aalamitintiisa waa lala socday, waan taaganahaydan marka ma iga warhayo un bay ahayd mise farsamo kale ahayd?
Horta raggu waxay ku wada hadlaan ma itiri wax la dhaha jira. Ma itiri, afkaaga ma ka maqlayay yaa jirta. Sharciyana guddiga doorashada iyo waxaasi, Farmaajo waa siyaasi oo inuu tartamuu rabaayo, huhaadaas ma jirto. Ma tidhi baa qoran.
Waat.
Waan idhi si babligaan u idhi, shahaadadiina inuu soo qaato wey.
Waat.
Tani waa caddayntii, waa issharaxaadii, waa inaad shir qabato ood saamileyda u qabato, waa shardi ka mid a shuruudaha la maro. Taa wuu buuxinayay. Midda labaadna dee hadalku ku waxaysanayo oo gogosha iyo cashada uu sameeyeyba dulucdeedu intaasay ahayd. Waxaan kaloo dhan wax loogu araaranayay yay ahayd dulucdu ay cashadu u dhimatay taasay ahayd. Murashaxiintuna murashaxiin saaxada aada uga muuqanaya ma ahayn. Xildhibaanada niman Xasan garab ordayana ma ahayn, niman Xamse garab ordayana ma ahayn, niman mucaaradana ma ahayn. Niman aad moodaysa inay isaga uun sugayeen oo fooda geed ku hayeen oon aad siyaasadda uga dhex muuqanin yay u badnaayeen. Farmaajo markaa meeshii laga filayay wuu dhaafay, wuu yar tallaabsaday. Qaab hadda wuxuu u soo galay aad moodo inuu lasoo dhisay xagga siyaasadda, waagi hore kama dhisnayn, in lasoo dhisay yaad moodaa. Qaab wuxuu kusoo galay qaab ciyaareed fiican, inkastuuna rakaabkiisana tusin
weli.
Haddii line upkaaga aadna tusto, waanu garanaynaa inaad guuleysanayeen kale.
Hay, waa la qiimeyn lahaa.
Ha, line upkii muna na tusin, ma aragno.
Kulli waxaa loo dhigo soo wadaa.
Lambarada dadka uga ciyaaraya yaan odhan lahayn yo anigaas waa go'ay, Harry Maguire u horeeya haddaan
Ama waa soo baxay.
Ama waa soo baxan dhihi lahayn.
Waad.
Marka line upkiisii qumaati hadda uma aragno.
Waad. Maxaa marka fahamka laga qaadan karo si kooban khudbaddii Farmaajo xalay muxuu yahay?
Khudbadda Farmaajada laga qaadan kara waxay tahay Farmaajo inuuna sidii la moodaysay wallaahi ahayn, inuu nin madaxweyne noqon kara yahay haddana nin siyaasi ahoo bointiyada laga jilicsan yahay ragga ka togan kara inuu yahay, nin oday beeladoo af gaaban horeyba wuu ahaa oo afkiisa laga nabadgelayay. Farmaajo marka inuu Xasan ka adag yahay unbaa camuuman guud oo ka adkaaday.
Waayahay, Xasan baa jawaabay isagoo ka hadlayay waxaa weeye Muqdisho.
Xasan ma jawaabin la odhan maayo. Hadal u daahi maayo.
Waad.
Soo Xasan maaha, hadal u daahi maayo. Gabadhi hadday TikTok kala soo hadasho, waa ka u jawaabay.
Oo soo nin oday weyn bay maxaa ku dhacay?
TikTok gabadhi hadday kala soo hadasho, yacni waa qolada ku xidhan protocolka, yacni ninkii Ninkii afhayeenkii hore Farmaajo waraysi uu shalay bixiyey.
Waa loo gudbiyaa miya? Cabdinuur.
Cabdinuur oo nin aada u culusa, qaabka uu u hadlay, qaabka madaxweynaha khudbadiisa loo faafreebo, waxaad garan kartaa dhammaan sistamka maamulka inuu ka maqan yahay meesha.
Xasan.
Xasan Cabdinuur siduu Farmaajo u maamuli jiray markuu nooga sheekeeyey, eed Xasanna aragto inay intaa Cabdinuur bes inuu Xasan ka maqan yahay waad garanaysaa. Yacni jawaabaha waa inaad madaxweynaha ku qasbi kartaa ma hadli kartid maanta, waa inaad ku qasbi kartaa qasab weeye hadal, waa inaad ku qasbi kartaa wasaarad hebel hawshan ha ka hadasho, waa inaad ku qasbi kartaa hawsha ha la dafiro, waa inaad ku qasbi kartaa hawshaas ha looga jawaabo, waa inaad ku qasbi kartaa hawsha ha la qaato. Yacni waa in tiim ay jiraan madaxweynaha gaadhgaraynaya hadalkiisa, khudbadihiisa, seexadkiisa, jawaabidiisa, soo tooskiisa, habfidhashadiisa. Intuu Axmed Cabdinuur uu madaxtooyada joogay, Farmaajo inuu bidaar leeyahay xataa lama ogey. Timaha intii hal dhan loogu soo shanleeya halkaa dhan laga sawiri jiray. Xasanna lugta godan bay ka sawirayaan.
Walaaxa dariyada hawlaha gelile.
Maya.
Madaxweyne nin la ilaalinayay inaan la ilaalin ba kaliya miya?
Waa nin dayacan isba. Ninka madaxdii dadka kama warhayo iyo xareerihiisa ka dhacaya. Waa qof sanduuq ku jira, waa qof nugul, waa qof in la maamulo ay tahay, waa in laga horeeyo, musqusha la tuso, kan la sameeyo, waxa ma yaqaan. Waa qof gacanta lagu hayo, maxaabiis ah. Qofka haddii uu waayo dad si fiican u maamulo oo academic ah oo u dhisan, wuu dayacmaya. Dayaci baa marka Xasan ka muuqda.
Wuu jawaabay marka, wuxuu yihi Farmaajo uu jawaabay siyaasiyiinta kale mucaaradka.
Wuu jawaabay. Jasiiraha ka soo hadlin uu yidhi oo ka soo hadline nabadda, quruxda, bilicda, amniga magaalada dhex socda, kaalaya, been ha sheegina, waxaan idinka digayaa iyaaka iyaakum.
Jamac weeye.
Haahay, waxaan idinka digayaa inaad been iyo wax dadka ka naxo guri ka soo dhex sheegtaan. Dhex gala yidhi dadka, jasiiraha ka soo hadlin uu yidhi.
Waa.
Dhex gala oo dadka intaad bilicda iyo saad kaga tagteen siday maanta tahay isu fiiriya. Maxaa loo miniminileeh gala buu yidhi waddanka. Ninkii Farmaajo ahaa in loo jawaabay yaad moodaa, laakiin jawaabtaasi jawaab wax ka dhimaysa hadalkiisii ma, hadalkiisu wuu ka cuslaa jawaabta.
Waa tahay, waa
Ka cuslaa, isku bays ma ahayn. Jawaabtu waxay ahayd inay dhacdo hadalkiisa ka hor.
Jawaabta Xasan.
Jawaabta Xasan waxay ku fiicnayd Farmaajo ka hor inay dhacdo. Xilligaasaan Farmaajo ku qasbi lahayn xeebta Liida tago nagala soo dhaxdal soo garan. Hadda laakiin Farmaajo wuxuu yidhi dad baan dirsaday, waan xuuraamay, waan soo arkay. Hadduu doon isagaa tegey, say doontaba ha ahaato, laakiin gantaalkii Farmaajo waa ka dulqiiqay Xasan. Isdifaacii Xasan waa Hindi oo kale un soo Hindiya Iyo Pakistan.
iyo Pakistan.
Waa Hindi iyo
Yaa Xasan, yaa Hindiya, yaa Pakistan marka Xasan iyo Farmaajo.
Farmaajo Pakistan ah. Hindiya unbuu noqday, difaaci uu ceshan kari waayey, way ka qiiqday un. Systemkii difaaca ee Xasan waa la jabsaday. Waa la jabsaday. Waana isdifaacayaa buu leeyahayoo soo kaca oo dadka wax xun ha u sheegina oo inta badan waabad maqan tihiine buu leeyahay. Mudhaho Maxamedow, inta badan waad maqan tahay, waabad maqan tihiine buu leeyahay.
Hadda rag badan buu ka hadlayay markaas.
Dee yaa kale oo hadlayba, cid kale ma hadline. Inta badan waabad maqan tihiine, intaad joogtaanna guriga isku xidhine, dadka dhex socda buu yidhi. Ma isagaa ilaalinaya haddii qarax nig lagu siiyo? Isku cadow weye, Shabaab waa cadow uun sooma? Isagaa ilaalinaya, dhex socsoco kulaha, isagu ma dhex socdo. Hal maalin buu waddo maray oo maalintiina waa gaadhigiisa dabada laga goostee, qarax lagu dhuftee.
Hadda laakiin de amnigu wuu fiican yahay la yidhi. Dhacdooyinku waa dhici karaan, laakiin amnigu aad buu fiican yahay.
Isma wada socdaanba, dhacdooyin way dhici karaan iyo amnigu waa fiican yahay, isma dhici karaan.
Maada Dunida hormartay ba ka dhacaanba sooma?
Dunida hormartay markay ka dhacayaan waa wax sirdoonka dalkaasi uu sameeyo weeye. Turki hadduu ka dhacayo, sirdoonka waddankaasaa samaynaya, dan buuna kaleeyahay. Ee cid intay soo gasho waddankaa wax ka gudbin karta, ka samayn kartaa ma jirto. Laakiin kuwan kuwii ku dhex noolaa baa samaynaya. Bal Bakaaraha tago, canshuurta ka qaataan.
Xasan.
Ha, ma tegi karo.
Marka ma Farmaajo dhiiqa geli rabaa?
Farmaajo rabaa inuu dhiiqo geliyo, yaa la is ajali ajashi ma doonaan.
Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.